Su-aal baa meesha imanayso ah: Daaci Saalaxow, walaashaabaa dhimatay, nin saydigaaya ayaa kuu imiday, maxaad samayn lahayd? Waa su-aal akhlaaqi idaab leh. Anu haddii maanta nin lacag uu bixiyo oo walaashay way maanta ka hor dhimato, xaq baan ugu leeyahay inaan u celiyo, ku walaal, lacagtaadi waa tan hoo, gabadhiin haddii Allah u naxariisto, anaga naga dhimatay, adi waxba kaamay dhiman. De inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadduu yidhaahdo war waxba nigama rabee ii duceeyana, waanu ducaynaynaa. Taa waan qabaayo, waa masalada, waa masale sax. Laakiin hablaha iyo walaalaha iyo dadka faamiliga, meeshana faamiligaaga ma taagna Bushro, anigana faamiliga ma taagna, dood baa taagana, dooda kusoo dhawow. Personalkaad ku cararaysa ilaa qiyaamihiina iska daa. Afkaagana nin wadaadaa tahay, Ilaah uga boqo, dadka u tudh.
Su-aasha koowaad, adiga waxaad soo keentay TV, waxaad la timi arrin dadka dhaqankooda iyo diintooda midna aan ku jirin. Shayga muxdithka qofka keenay baana waxa la jin ninkii keenaa saara, jinni ninkii keenaa saara. Arrinka aad TV la soo fadhiisatay, Soomaali geyigeeda aad la timi, af Soomaali adigoo ku hadlaya ayuunbaad weli Club House la joogtaa iyo TikTok. Qodobkaasoo ahaa ninku markay gabadhu ka dhimato waa in lacagta loo celiyo. Kow, su-aasha koobaad ee kuu taalla waxa weeye, oo niyo su-aasha in ninka lacagta loo celiyo dhaqan aynu lahayn oo curfi almacruuf curfa kal mashruudi shartana ma wax ahba? Maya, ma ah. Ma wax diinaba? Maya, ma ah. Haye, xagee ka timi? Daaci Saalax baana bilaabay kuna dhammaataa. Halkaa ii dhig iyada masalada, halkaa ii dhig. Waa mas'alo Daaci Saalax ka bilaabanta kuna dhammaata, halkaa ii dhig. Waa muxdith weeye. Waa marka koowaad. Waa mar labaadkee, mas'alada markaan adiga kugu soo celiniyo waa kugu damqaya, ha damqanin. Tusaalehaan haddaad odhan lahayd marka TV-ga soo fadhiisanaysay, ilmaadeerayaalow, anigu haddaan Saalix ahay, walaashay markay dhimato, imaka way nooshay, Alla xooga ayaama ha daayey, seedigay ha yimaado, lacag baan celinaya, waxaabaa la odhan ninkan wadadan uu samaystay dariiq buu sii sameeyo, walaashiibaa buu yidhi ballan qaaday inuu seedigu celinayo. Ninkan wadadan waa wada ka dhabo, ilaa walaashii ta dhimatay ta kale ma kala jeclo, nin walba lacagtuu celinaya. Wada iyadana wuxuu ama ha lagugu raaco ama ha lagugu diiday ayay noqon lahayd. Horta dooda jaban ee aad la timi ee aan caqlan wa cilman ku dhisnayn baa, Saalaxo saaxiib, waxay tahay inan dhimatay oo geeriyootay oo teedii ay noqotay oo musiiba id antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt ay ku dhacday oo geeri ku timi oo gaari kala gooyey oo ninkeedii ka dhimatay, inaad isla soo taagto $1000 iyo 5000 baa iga baxay, ii soo celi. Adaanay dhaqanka Soomaali iyo Islaamna hore looguma arag. Haddaad cilmigaa noo hayso, intaanu ku dhegaysananu kaa faa'iidaysanayo. Intaasoo wadanoo muslimiinta horaysiya dambayso gabadhu marka dhibataa la celin jiray. Haddii aad dhaqan curfi muslimku leeyahay ama Soomaali leeday ay tahay, waanu qaadanaynaa, waana lagaa dhegaysanaya. Haddii aad tiraa maya, aayada iyo daliil iyo fiq iyo masaa'il baan u hayaana, waa lagaa dhegaysanaya. Labadaa hadday midna noqon weydo, anoo Saalixaa soo jeediyo fikirkan odhanaya inantu markay dhimato lacagtii gabaatii yarad iga baxday ii celiya, wallaahi islaamaa waa kuwa qofka ariga la jooga iyo ka kaynta jooga cidna kaa dhegeysan mayso. Sidaad kelmaddaa ugu celcelinaysa anaad waalanaysaa ama waad ku dhimanaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waxaan cidna kaaga horreynin, mid muslimiinta ka mida, dhaqan Soomaaliyeed ku islaam, cid kaa dhegaysanaysa haddaad 6000 oo jeer ku celisaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan dhaqan uma lihina, waan kaaga nasteexinaya, iska daa. Diinna uma lihina, iska daa. Curfi islaamna maaha, iska daa. Mid Soomaaliyeedna maaha, iska daa. Mas'alo kale u wareeg. Taasi waa taa. Hadalka aad kugu damqeen kuri walaashaa celi, waxaan uga jeedin walaal, hablaheenni meel baad kaga dhacday. Saalaxow, waad cayday, waxaad ku tilmaamtay expire, expire baad ku tilmaamtay, waxaad ku tilmaamtay waxa weyn hooyo baaba baad soo qaaday. Intaas oo jeer baa idinkoo ku gafaya TV iyo media la soo fadhiisatee. War nimanyow, raggu way isqabtaan waana isa saxaan. 600 sanaan kasoo jawaabanay, 6 sannadood baanu kasoo jawaabanay. Waxa weeyaan muhiimaddu in markaa idinkuna fahantaan. Anigu Qoys iyo Saalax waan ka shakisanay, Ilaahay bayna dilaya. Qoysna waa kii Club House culimada isku laayeen, anaa lay diray, in badan baan la hadlayay, waxba wuu iga qaadan waayey.
Oo Saalax waa ku ag fadhiyaaye. Ay ku soco.
Saalaxna wuu joogaa, isaguna waa reer Hargeysa. Waxaa sareeyey ninka la dhaha Qoys baa ayaa cudurka qaadsiiyey. Markaa beriga hore Saalax nin wanaagsan buu ahayo, waa reer Hargeysa originalka, reer Hargeysa wey adigu. Markaa anigu waxaan aaminsanayna mashruuc weynoo feministiga ay soo qaateenoo dabeetana hablaha maadaama feministiga waxba ka qaadi waayeen, in markaa waxa weeyaan lagu yiri labadiinu.
Hablaha higaadiya oo kimista kaga dhiga. Marka kimista kaga dhigtaana hablee caydaane, cunaha qabataane, basbaas kaga sii daysaan. Kadib dabeetana waxa weeyaan habli ha yaacaano, ragga ha la coloobaano, dagaal ha galaano. Yaa waxa weeyaan waxa kicisaan markaa nahda kiciya. Markaa Saalixna waa salaamayaa, laakiin anigu mashruuca waa ka shakisanay, Ilaahay baana dilaya.
Laakiin sheekhow, ma kala hadasheen? Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad in Mustafe uu mar walba culummada uu ku fasaxo dumarkaas ay aflagaadeeyaan oo culummada meesha lagu baadilo, oo ma kala hadasheen? Maxay taas usoo laalaabatay?
Aad walaal, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maantana caawana waxaa erey ayaa tiriya jiro: qofka qaldan waa inaad dhihi kartaa waa qaldan yahay, ma aha qofkii qaldanaa inaa haddana sii raaligeliso. Dumarkaas ayagoo qaldanaa oo Sheekh Qaasim caayey in uu haddana dumarkii sii raaligeliyo, maku saxsanaa? Marka adigaaba taa commentkaa bixiyey.
Qolkiina aan ku jirnayna waan kagala soo hadlay.
Culummada dadkan annaku wax badan oo cadaymaha laga hayaa dadkan, walow ay sii kala daran yihiin, oo gabadhan hadda Sayruuq la yidhahdo kale, dee sunnada nebiga maba aaminsanaba, in badan oo kamid way diidan tahay, maba ogolaba. Axaadiidta ay diidan tahay aysan maqli karin waxaa kamid ah xadiidka naaqusaat caqli wadiin, waxaa kamid ah kii Macaadi ibn Jamal radiallahu canha oo yani uu yiri Ruum markuu tegey uu yiri: "Sujuudda adaa ka muday, nebi Allow." Rasuulku yiri: "Sujuud haddaan amri lahaa, haweenkan amri lahaa dumarkooda inay u sujuudaan." Waxay kaloo diidan tahay yani guriga ninka inay xor u tahay, cidda rabta ay keeni karto, oo yani daacadoo dhan oo kasoo horjeedaa. Dad noocaasa in meesha lagu salsalaaxo. Tan xataa habeen dhowta waxay ka doodaysa inay tiri Ilaahay cadaalad maahan leedahay gabadha haddii lacala la furo, oo yacni waxay tiri may ninka nacdo oo ay iska furto ayadoo ilmaha lagu soo qalay, haddii uu yidhaahdo ma ku furayo ninka uu madaxaaga ku bedelo meherkaaga, taas Ilaahay cadaalad maahana dhehaysa. Habeen dhowta ka doodaysay. Waliba Sheekh Abu Xasan ay weydiisay su-aashaas, anigu waan goobjoogaan ahaa. Marka Sheekh Abubashrow, dadka noocaasa oo aan ognahay haddii haddarta la raadiyo cadeymahooda la heli karo inaysan diinta islaamkaba shaqaba ku lahayn, oo markay dadka u yimaadaan la dhahayaan annagu waa rumaysannahay, horta ijmaac ma maqli karna yidhahdeen, wax ijmaac la yidhahdo ma maqli karnaba, Abu Xasan ay ku yidhahdeen. Dadka noocaasa sidee muslimiin ku yihiin? Qofka ijmaaca diidan uusan muslim ahayn, soo yani shay qur-aanka ku cad Ilaahay maahan, qur-aanka Ilahay ku cad. Qofka ijmaac yidhahda ma aaminsani inuusan muslim ba shaqa ku lahayn.
Runtii dadka caynkana waa dad iska xawaalaysan, badankoodana waa xanuunsanayaan. Xanuunka ayaana waa amraadul quluub baa ku dhacay dadkan, oo de waxa weeyaan diinta ula booca loogu soo tukabaya, maba aha aaminsanaba. Waxaa laga yaabaa waxaan ay ka sheekeynayaan iyo waxaan iyo xuquuq.
Naasir Salafina la hadalo, Naasir Salafina waa adigaaba isku team e qoladinkiina salafiyiinta leefleefka dumarka xunxuni feminism ma iska diisan.
Mashruucaasi waa mashruuc iska ballaaran weeyi. Waana mashruuc iska macruufa, waana fashil. Imanka waxyaaba cajaa'ibta waxaa ka mid a mashruucaasi markuu shaqayn waayey, feministiga dee Soomaalidba iyo muslimkiiba loogu taaglayay. Marka waxaa meelaha lagu arkay iyadoo la leeyahy feminist islaamiya, shaarkii islaamka may, anagu ma kii gaalada ma soconno, feminist islaamiya oo ayaan u soconnaa. Marka wax kastoo shaqayn waaye shaar islaam baa loo xidhaa moogta. Markaa saaxiib, mashruucaasina waa iska fashil. Habliina imika way fahmeen, hooyooyinka way arkeen. Inan maanta meel markaa nala soo gashay waxyaabay ka sheekeynaysay waaban yaabay oo loo soo bandhigay. Marka insha Allah waxa wajaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Annaga manaabirta nagaga hadasheen, masaajid aan Somaliland Daaci Saalax nagaga hadal ma jirto. Xadhig baad noo geysateen, waxaad tiraa ninka hala xidho oo gabood hala geeyo. Inta wadaad dhib iga soo gaadhay, dee malaa Mustafaysolo ma ogide, wadaad inta dhib iga soo gaadhay Ilaahay unbaa og. Weligiina intaan wadaad usoo fadhiistay mimbar kagamaan hadal, kelmaduu leeyana kagamaan jawaabin. Marka wadaadada waxa waan leenahay, dumarkan haddaad qaarkiin aad business ka samaynaysaan oo dee carruurtii madaarista qur-aanka aad ugu dhigaysaan, lacag kaga qaadanaysaan, oo mashaariicdii ininka ay mashaariic wataan, anaga mashaariic nagu eedaynaysaan, ininku haddii aad meeshan ay lacag fiican niga soo gasho oo qolooyinkan aad u surbasalaaxaysaan.
Dhinacee, dhinacee?
Nin wali soo madarasa Soomaali.
Daaci Saalaxow, fiiri.
Mee adigu daa, daa.
Dumarkii aflagaadeynayeen culammadii.
Maanaga
Shantalow daa, shantalow daa, shantalow daa.
Anu de culimo ma aflagaada, waxaan ku culimada qaar baan ku dhanu wadaadada culimo afkay gelin Culimada hay.
Mashaariic lacag ka qaadataan.
Shantalow yar daa, Saalax, Saalax daa, waan Saalaxow yani waa saxsantay, waa wixii mashruuc ee macquula waa iska qaadanaa, yani dhinacee?
Anu culimada afkay gelin, culimada wadaadaan ku Anu wadaadadu waxyaabaha aan ku haysto qaarkood waxaa ka mid a dumarka in ay u arkaanba inay guryaha hogaamiyaan.
Waxaanu kale nigu haysanaa inaad reerihii la qabay aad noo dadka u dhaafteen oo guryaha qur-aan baanu ku akhriyaynay, jawaan baan ka saarnaa tiraadaan. Waxaanu nii haysanaa caruurahayagii islaamuhu nii keeneen ee raggu rafaadka ugu jireen, ee buuraha ugu jireen, ay meelaha qurunka iyo balaayada ugu jireen si caruurtooda qurux badan ugu noolaadaan, aad ka dhigteenba ubadka inay islaamo hogaamiyaan ay hayaan.
Waxa dhinacee marka dee waxaa laydinku tamuducay.
Ayaa ka hadlaya dhinaca ka hadlaya? Adu maada madrasada lahayn adiga laftigaagu?
Salaaxudiin markas weyn baan leeyahay, maxad iyo madrasadba ka kooban.
Ama ha weynaado ama ha yaraada, madrasada ma leedahay?
Mid weyn baan leeyahan ku dhigtay, maxaad
Haddaan su-aal ku weydiiyo, Yaa madrasadaada Madrasadaada yaa yimaada haddaan ku dhaha?
ii weydii. Waxaa ii weydii.
Waxaa dhan dumarun baa yimaada dee, ragbay ma yimaada badan.
Way raggi maya markaa.
Ha, raggu dee buurahay ku jiraan, biil bay soo faqayaan kowdhe. Ta kale labaad.
Markaa miyaan dee nala taliyo? Ma qur-aankii baan ka joojinaa maadaama iman waayin carruurta maan ka joojinaa mise waan sii dhignaa?
Mayna wada waxaan iga rabnaa.
Meye, adiga halkaa iir joog. Carruur badan baa noo timaada saad sheegtay, dumar badan baa noo yimaada. Miyaan qur-aankii sii wadnaa?
Maya, dee
Nala tali walaalkayaa tay, qur-aanka miyaanu ka joojinaa mise waan dhignaa?
Meel baan u socdaa, horta ii kaadi.
Horta mee intaa ka jawaab, waa meesha kalena soco.
Ha, war qur-aankana ummadda u dhiga, cadaaladana ku hadla, maceebba?
Dee cadaaladii waaye noo toosiyo, maxaanu nidhaa?
Cadaaladiina waxa weeyaan.
Hay, ma waxaanu nidhaahdaa inantu markay dhimato meherka noo soo celiya?
Ha, waad odhan kartaa, xaq baan u leeyahay inaan lii socosho waxay.
Ma daliilu?
Dee adu maxaad xoolahayga ma keen?
Dee maxaa u daliila maye? Su-aasha horaan ku weydiiyey waad ka jawaab. Dee maxaa waayo aan idhaahda ilan xaqii baan tiri sheeg sax waan odhan ku raacaya.
Xoolahayga isiiya dee, aan
Anuu maba ku diidin ilaa weliga kuma diidin saaxiib, anaaba ku raacsan, laakiin waxaan doonaya waxaan kugu raacaya ilaa neef xoolaa ma ihiin daliil.
Adu marka Ma xoolahayga ma baadil baad ku cunaysaan?
Xoolihii?
Xoolaha aan bixiyey ee maanta gabadha ku dhimatay, dee reerka hay celiyaan ama gabadh labaad hay siiyaan walaasheed.
Kuwii
Reerka gabadha ka dhimatay ma lacagteeda iyay qaadanayaan?
Lacagta maxayga?